Is haysteen. Marka haddii xataa Xasan Sheekh Maxamuud aniga iyo Geele waana la qashqashaaday, dhibaatana loo geystay hadduu hadda leeyahay, Geele muxuu u dhihi waayey? Waa run, waa run, waa run. Waaya, sidee buu Geele Abiy Axmed xalay ula cashaynaya isagoo faraxsan oo ma arkayse laba walaaloo isla jira ah? Say ku dhacday? Muxuu Geele jawaab uu dhihi waayey? Waa run, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud waa la qashqa. Iyagii maanta o dhan waxay noo sheegayaan madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaa walaalo ah Soomaalinimaa loo takooray. Mid walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur idaacadda soo fadhiistay, madaxweyne Jabuuti waa u mahadnaqaynaa. Cali Balcad wuxuu leeyahy madaxweynaha Jabuuti ah way leeyihin. Okay, haddii Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo loo takooray ay dhab tahay sida ay sheegayaan, haddii iyagu macnihii badbaado qaran meesha aanay geenin, Geele Abi miyuu xalay la qosli lahaa? Su-aashaas isweydii. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, caqliyadiin yaan lagu dheelin. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadan waa uu galay. Maalin masaajiduu idiin imaaday, wuxuu rabuu idiin sheegay. Ha Etoobiya col baynu nahay, waa cadowgeenna koowaad, baddeena waa kaa. Baarlamaankuu tegey, wax curfi diblomaasiyadeed ah ama jid diblomaasiyadeed dal madax bannaanidiisii lagu soo xadgudbay tallaabo uu qaadayna haba yaraatee ma jirto. Ayaan dhoweyd marka waxaan idin dhahayay, IGAD markay warqadda soo saartay, ku-xigeenkiisii Soomaaliya ku gafay, saasuu yeelay, markay Soomaalidu ay meelaha la ordaysay, nimayow ha degdegina, xamaaska idinku badan. Soomaaliya haddaad tihiin, xamaska qiira jabaanka idinku badan, qiiradiina 2 maalmood oo dhaafto. War heedha, Itoobiyaanka, ninka Etoobiyaan hadduu yahay dalkiisa u heliya ma ahan. Meeshaan waxbaa ku jiraan ku dhahay. Ha warqadan markii dambena way soo baxday. Warqadda IGAD xogayaheeda uu soo qoray ma soo bandhigay iyadoo madaxweynaha IGAD aan warqaddu arag ama uusan amrin? Say ku dhici kartaa? Waxay la mid tahay, ma arkayse, agaasime warqad iska soo saaray oo madaxweynihiina aan ogeyn oo masiir ah, ma shaqaynaysaa? War yaa IGAD madaxweyne ka ah? IGAD yaa madaxweyne ka ah? Waxyar isug, abwaane, wax yaroo soo waca, live aan ku jira. IGAD yaa madaxweyne ka ah? Jabuuti. Okay, ninka xogayaha IGAD warqad uu soo qoray madaxweynaha IGAD aan ogeyn Ismaaciil Cumar Geelle ma la soo saari karaa ayaan ku dhahay. War hooy, Itoobiyaanka diblomaasiyadda way yaqaanaan, sida aad u malaysaanna ma ahan. Ha degdegina Soomaaliyay, adinkaa degdegaya. Xasan waa beentiis, saasaan idin dhahnay. Durbana Geele warqaduu soo saaray muxuu yidhi? Wuxuu yidhi welcome, dhexdhexaadnimo, dhexdhexaadnimo, wadahadal ha lagu dhammeeyo. Waad u jeedeen. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud yaa ujeeddo ayuu leeyahay. Waa qiiq isku qarin, edeb darro uu ku dhaqaaqay, diblomaasiyaddii uu ku gafay, isagaa gafay. Ha gafee, Itoobiyaankana way u dhammeeyeen, bartooday dhigeen. Waxaan leeyahay Etoobiya way ku mahadsan tahay. Qaaraa waxay dhihi doonaan Itoobiyaankaa la jirta. Maya, la jirid maahan. Waxaadan adigu qaadanaynin inaad dadka qaadsiisid sax maahan, walaal Soomaaliyow. Ama hawiyenimo ma arkaysa macnihii iiga hor imow ama Soomaalinimo. Tusaale yaraan ku tusayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaadan naftaada u qaadaynin nafta walaalka ha u qaadin. Annagu haddaan Soomaaliya nahay, xarunta Midowga Afrika annaga waan joognay. Madaxweynayaasha Afrika Xamaray imaan jireen, fanaaniinteenaa u heesi jirtay, Maxamed Saleemaan Tubeec iyo Khaliif Magool iyo ma arkayse Xasan Aadan Samatar iyo Abwaan Maxamuud Tarash iyo macnihii Korneyl Qoomaal iyo dadkaasaa u heesi jiray, waa la ogyahay. Midowga Afrika markii madaxda ay imaanayso, Ilaahay baan idinku dhaariya, amniga yaa sugi jiray, walaalayaal? Maxaa Itoobiyaanka yaan laga gardarnaanin maanta, been yaan la sheegin. Xasan intuu baddeeni dhiibay, macnihii uu soo siixay, yuusan idin wareerin. Su-aal: yaa ilaalin jiray shirkii Midowga Afrika magaalada Muqdisho marka la isugu yimaado? Madax walba ciidankeeda iyo ilaaladeeda miyaa waardiyeyn jirtay, mise security-ga wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa garoonka iyo xarunta Midowga Afrika iyo soo dhoweynta iska lahayd?
Soo dhowayntana Soomaali baa soo dhoweyn jirtay, ciidamadana Soomaali bay ahaayeen, shisheeye kuma jirin. Madaxda waxay imaan jireen iyagoo wata, ma arkayse, xaasaskooda, iyagoo wata, ma arkayse, macnihii labiskooda, iyagoo wata sharaf bay ku soo degi jireen, qof walba dhaqankiisa isagoo xiran labis ahaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii in dadka la dulmiyo ma ahan. Annagaa wax dulminay maantay. Adiguba haddii Xamar sida maantay Xasan uu Addis Ababa ku sameeyey, isbaaradii Xamar uu xagga geeyey, haddii aa ku samayn lahayd, haddii lagugu samayn laha, ma yeesheen? Su-aalaan ku weydiinaa: xarunta Midowga Afrika Xamar waay, madaxdii amnigooda adaa ballan qaaday, adaa soo dhoweynta leh. Haddii Abi Axmed ciidamo uu la yimaado, uu yidhaahdo anoo qoryahaygii wata ayaan la gelayaa, oo Etoobiya Soomaaliyana ishayaan, xarunta waxaan la gelayaa anoo hubkaygii wata, Soomaaliyay ma oggolaan lahaydeen? Soomaaliyay ma oggolaan lahaydeen? Marka waxaadan oggolaanaynin maxaa dadka ugu sheegaysa adiga? Soomaalida dhibaatada haysta waxaa weeye wixii iyadu aan oggolayn inay dad ku samaysay rabtaa. Sax ma ahan, looguma helin kara Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, haddii Itoobiyaanka ay isdagaashan yihiin, safaaradda Etoobiya ee ku taalla magaalada Muqdisho waa xarunta Villa Soomaaliya, waa ciidamo kamaandoosaa jooga, safiirkaa dhex fadhiya. Xasan muxuu u burin waayey? Waa soo xanaaqay, waa soo carooday buu kuu sheegayaa. Waryaha filim buu jilayaa ninka. Sheekadan sheeko dhisan wa boor isku qaris waay. Waayahay, haddii shirka uu ka soo xanaaqay, shirka caawu dhammaan lahaa. Xalay waa tii cashada dadka lagu casuumay. Hadduusan wax maaganayn Xasan Sheekh Maxamuud, waay wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka matalaya arrimaha dibadda, kii hogaaminayay wufuuddiisii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii muxuu uga soo tegey? Ii sheeg, muxuu uga soo tegey? Macnihii hilibka baktiga waa xaaraan, fuudkiisana waa xalaal miya? War adiga waaba liigu soo xadgudubtay baa dhahday, warqad baa soo saartay, shir jaraa'id baa qabatay, yah macnihii waxaa dhahday waa la ii diiday xarunta inaan galo, hoteelkaa la ii diiday. Haddii sidaas ay dhacday oo adiga aadan ku gardarnayn, maxaad dowladda Soomaaliya madaxda ka joogta kale diyaarad ugu soo qaadi weyday? Maxaa safiirka Soomaaliya ee fadhiya Addis Ababa 24 saacadood ku soo gal aad u dhiibi weyday? Maxaad safiirka Etoobiya ee fadhiya Muqdisho, Villa Soomaaliya, 24 saacadood aad ugu qaban weyday? Xasan Sheekh Maxamuudow, been baad sheegaysaa. Marka been iyo kadaa'ib baad sheegaysaa. Haa, wayna ku saxnaayeen Itoobiyaanka inay dhahaan Shabaab now. Amba waa dhihi lahaa haddaan Soomaali ahay, haddii Xamar anoo xarunta Midowga Africa hub la ila yimaado, Etoobiyaan uu yidhahdo xaruntan la gel, dadaa waxay dhahayaan, "Maya, Abi markuu Xamar imaanayay ilaaladiisuu la soo degay, annagan inaan Addis Ababa la degno miya?" Maya, isku mid maahan. Dal markaa booqanaysid ilaalada aa wadatid iyo marka xarunta Midowga Africa ama Qaramada Midoobay aad tegaysid laba waay. Qaramada Midoobay markaa ka degaysid, ma waxaa qaadanaysaa macnihii dabajeexyo iyo AK-47 ma la tagtaa? Maya. Midowga Africana waa sidaasi. Sharciga baro, sharciga baro. Laakiin Abi markuu imaanayay magaalada Muqdisho, dee Muqdisho xarunta Midowga Africa kuma online, shir Midowga Africana uma imaanin, meel nabadana ma ahan, inuu is ilaaliyo uu ku qasban yahay. Erdogan markuu imaanayay, ciidamadiisii oo macnihi okiyaalayaasha wata oo macnihi dharkaaga wixii aa wadatid jirka arkaayuu soo hormariyey, xeradii qaxootiguu tegey Badbaado, waad ogtihiin. Macnihi nin dal booqanayo waaye, amnigiisuu suganaya. Madaxweynaha Maraykanka hadduu tegaayo wadamada Yurub, ilaaladiisuu iska hormariyaa. Davos, shirka dhaqaalaha adduunka, Switzerland markuu tagaayo, macnihii hubkiisii, wixiisii, macnihii milatarigiisii diyaarad qaasaa geysa, waa la ogyahay. Madaxweyne walba awoodiisii, yacni madaxweynaha markuu dal tagaayo, had walba xiriirka dalkaasi adiga iyo itaalkaagay ku xidhan tahay iyo cadowtooyada iyo saaxiibtinimada meesha ay gaarsiisan tahay. Mise waa isku diidannahay? Marka booqashada ra-iisul wasaare Abi Axmed magaalada Muqdisho, dee shir Midowga Africa markaasi iyo xarunta Midowga Africa ma ahayn Xamar. Ama Hadda shirkan qaarad dhan waay xarunteeda. Madaxweyne kale oo meeshaasi dabajeex la soo galay male. Wixiina waa wadataa adiga. Taariikhdaadana Hotel Ross iyo Xayaadaa ku sajilan. Ciidamadiyaa laysay, Bakoolaa shalay uga soo gelisay. Anoo dhashiikayaashaygi wata iyo basooladaygii iyo aan la galay. What kind of Xasan gurmaduu dirsaday diyaarad dhan, xaaskiisaa ka dabad baxday, Faarax Cabdiqaadiraa baxay oo tii macnihi mas haye, xaggeen gelaynaa? Waxaan gelaynaa xarunta midooga. Maxaa la gelay? Hubkaygaan la gelaa. Maxaa rabtaa marka? Ma rasaasaa furi rabtaaba? Kuma naqaano. Maxaa qalbigaaga ku jira? Ilaan Xamar bug haddana bug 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 aa ka jirta. Haddii xaruntii Midowga Africa oo dhan gab la siiya, ka waran? It can happen, way dhici kartaa. Yaa yeelay? Askari Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waardiyeynayay sidii xero Gordon oo kale. Itoobiyaanka way diideen marka. Ilaan anigu waxaan leeyahay, Itoobiyaankii xaruntii meel walba Shabaabnow maxay u dheheen? Waatan Cali Balcod u lahaa, annaga warbixin beenaa naloo gudbiyey, beenaa macnihi naga Itoobiyaanka beenaa nalaga faafiyey. Been lagaama faafin. Xarunta Midowga Africa maxaa qori geeyey? Waxaaba la yidhi xarunta golaha, macnihi waxaa la yidhi xarunta golaha iyo nabadgelyada qaaradda Afrikaaba lagu yidhi. Xaramka maxaa qori ula doonatay oo kale ay ka dhigan tahay? Lamid ma ahan xaramka, laakiin yacni haddaad tiraa xaramka dhashiikan la tagaa, ka waran? Lagaama akhrisanaayo. New York dhashiikan la taga isku mid ma ahan. Hadda ogaada, diinta kuma gafin. Yacni tusaalooyin cadcad baan ku tusaya meelaha hubka macnihi aan lala gelaynin. War meeshaan wadamo iska soo horjeedaa imaanaya, madaxweyneyaal isdiidanaa imaanaya, kuwo is ogolaa imaanaya, ra'iisul wasaareyaalaa imaanaya, wufuud kala duwan, dalal xuduudo isku haayo, kuwo isku faraxsan, kuwo siyaasad isku a imaanaya. Nin walba hubkaygaan la gala hadduu yidhaahdo, soo lagama yaabo meeshaasi in lagu dagaalamo, in la isku baabi'iyo? Soo ma dhici karayso? Marka markii Itoobiyaanka ay lahaayeen Shabaabno, ninkan markuu leeyahay hoteelkaygii inaan ka baxee la ii diiday, oo habeennimana hoteelka lagu degay, oo haddana ma arkaysa macnihii la yidhi adoo ilaalo wata ma gelaysid xerada. Yah, Xasan ma ku dhihin aniga keligayaa la ii diiday, ma ku dhihin. Ogow, ogow Soomaaliyay, ma idin dhihin. Wuxuu idin dhahay waana loo diiday, waa la ii diiday besuu ku dhahay moogta, laakiin ma ku dhihin keligayaa la ii diiday. Faarax Cabduqaadir xale habeen hore ma joogin Addis Ababa. Xasan Sheekh xaaskiisa habeen hore Addis Ababa ma joogo. Saasaan kugu soo tabinaya. Gurmad uu dirsaday ku baxeen shalay. Hadda ma fahmaysaa? Hubuu qaatay Xasan, yuu kula dagaalamayaa. Midda kale, diyaarad hub lagu qaaday Addis Ababa maxay ka goysaa? Cali Balcad wuxuu ku leeyahay boqolaal askariyaa taagnayd meeshana lagu handadaayay. War adigoo shacaba ma meesha tagtay mise hubaa laysku taagay meesha? War meesha waa laysku dhammayn gaaray, Soomaali ma oga. Xasan Sheekh Maxamuud koofanaa la qaadi gaaray shalay. Sababtay tahay hubkii uu la yimaaday albaabka xarunta Midowga Afrika uu la tegey. Itoobiyaankana laaluush ma qaato. Ya $40, $50 bishii qaata, bartaas istaag haddii amarka siday tahay u qaadana. Annagaa laaluush qaatayaal ah. Eeraboorka Xamar haddaad tidhahdo $1 milyan aan ku siinayaa, diyaaraddan aan qarxiyo, in la fududeeyaa laga yaabaa. Villa Soomaaliya macnii argixiso la gelinaya. Annaga saasaan nahay laaluushka. Marka askarigan waxaa lagu yidhi, niyow dadka waad baaraysaa, madaxweyne ilaalo wata ma soo gelayaa la yidhi. Amarkaasaa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud hubuu la soo baxay. Waa marka la islayn gaaray waay. Ninka Mareexaan Jayte la leeyahay ayaa Ilaahay meel uga soo baxay oo nidaamka brotocoolka yaqaanay, Seychelles lagu soo baray, Farmaajo wakhtigiisii joogay meesha. Kaasaa macnihii arrinta galay oo nidaamka oo dhan fahamsanaa. Laakiin lo'dan kale oo lasoo qaaday oo macnihii reer ahaan meesha loo geeyey, brotocool waa ila leeyahay, baskooladaha loo dhiibay, waaba la layn gaaray shalay. Madaxweynahana way dili gaareen, iyagana way isdili gaareen, hal kama fiigeen. Because xarunta Midowga Africa dadka waardiyeynaya hadda dad macnihii lasoo ururiyey oo dagaal aan aqoonin maahan, dad lasoo tababaray, xataa diblomatic loo tababaray waay. Qofka diblomaasiga sida loola dhaqmaayo, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn kala garanayo waay. Ee ma ahan dood dadweyne mikrofonka dhab layska jiidaayo oo dadka la camburinaayo, madaxtooyada laysugu geynaayo oo kale ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, shalay laynta macnihii waxaa Xasan waa la dili gaaray shalay. Ninkaasi Mareexaan ayaa Ilaahay u bixiyey.
Markii Maxaasna nin Digil Mirifle oo dalabay ay dhahaan oo Ilaahay u bixiyey. Ninkaasi marka muxuu farsameeyey? Fiiri, Seychelles Farmaajo oo joogaa la diray. Seychelles waddan la yidhaahdo ayaa lagu soo tababaray brotokoolka madaxweynaha, haddii security isku dhaco sida loo xallin karayo, sida ma arkaysa xabad aanay u dhicin, si madaxda macnihi aan u dhimanin, haddii madaxweynaha xabad lagu soo rido sida la isugu dhigo, waxaasoo dhanaa lasoo baray. Kiyaa hawsha galay ma ahane, shalay waaba la layn gaaray, waayo Shabaab waayaa la yidhi, because nimankan ma nambaraysna, meesha kuma qorna, ma arkaysa in macnihii hub mas-uul uu la soo galo. Nacam, ma fahmaysaa? Ma qorna, ma arkaysa in mas-uul hub uu la soo galo. Ani marka Soomaali midaan weydiinayaa, Soomaaliyay, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyneheenna, ani ma ka faanayo, waa madaxweyneheenna, waa ku faanaa si kastaa u xumaado, laakiin wixii gara waa issiinaynaa, wixii gardaraana waa istusaynaa. Madaxweyneheenna Midowga Africa oo sharcigu yahay in dalka martida loo yahay ammaanka sugo oo lagula xisaabtamo, inuu hub geeyo damcana magaalada Addis Ababa inuu dhashiikayaal la maro, damcana xarunta Midowga Africa oo ma arkayse amnigeedu dalka martida loo yahay Etoobiya ay ilaalinayso, inuu qasabaan hub kula galaa uu yidhaahdo, ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Soomaali intaas ay iga jawaabto. Waxba inagoonan Xasan Sheekh Maxamuud macnihi waa madaxweyneheenna, waa laga gardaran yahay keliya inaan iskala soo boodin. Madaxweyne Xasan arrintaasi ma ku qaldan yahay mise waa uu ku saxan yahay? Soomaali waxaan rabaa jawaab waafi ah inay iga soo siiso, sabuuraddana ay ku soo qoraan. War Soomaaliya, madaxweynehena ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Adinkoo og golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in hub aan lala gelin, hadda qaaradaanna waa urur Qaramada Midoobay oo kale ah. Xasan Sheekh maa qaldan mise Abi baa qaldan? Marka yaa qaldan? Ilaahay ka cabsada, yaa qaldan? Ma Etoobiyaankaa qaldan oo gurigoodii loogu tegay, ammaanka iyagu ma arkaysa mas-uulka ah, mise madaxweynaheenna Soomaaliya oo meeshaasi hub la tegay ayaa qaldan? Waxaan rabaa Soomaalidu inay cadaaladda sheegto, fariin qoraalka ama commentiga faallada in ay runta ka sheegaan. War ma Abi baa qaldan mise waxaa qaldan Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa qaldan? Soomaali maanta waxaan ogaan doonaa inay iyagu qaldan yihiin iyo inaysan iyagu qaldanayn. Taasaan rabaa inaan ogaado, macnihi inay qaladka macnihii qaataan iyo inaysan qaladka qaadanin, oo maskax adayg iyo madax adayg Soomaalidu inay samaysaan ogaanayo. War Abi miyaa qaldan mise Xasan Sheikhaa qaldan? Madaxweynaha yaga miyaa qaldan mise ra'iisul wasaaraha colka aan nahay Abi Axmed baa khaldan? Soomaalidu ilaa hadda jawaab fiican kama hayo. War Abi hadduu qaldan yahay, waa colkeenna, baddeenuu rabaa, jaanis ma siinayno, waa sheegaynaa. Etoobiya ayaa qaldan. Cabdishakuur Cali wuxuu yidhi qodax Etoobiya qaldan. Waaya, Etoobiya maxay ku qaldan tahay? Golaha ammaanka ee Midowga Africa amniga waxaa sugaaya waddanka markaasi yaal ayaa sugaaya. Shacabkana madaxdana waxay imaanaysaa iyadoo qoryo aan sidan. Xamar markii xarunta Midowga Afrika ay ahayd, ammaanka annagaa sugi jirnay, lagama ogolaan jirin madaxweyneyaal hub wata inay xarunta la soo galaan. Qofka brotokoolkiisa gadaal wuu ka socon karaa, laakiin hubaan wataa, qoryaan wataa, qabac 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 xaruntaa la soo waa diidi jirnay. Waayahay, sidiiyaan ula tagnay meesha la yidhaha Addis Ababa. Ma annagaa qaldan mise waxaa qaldan? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka sharaf badnaa Farmaajo. Waxaan ognahay Farmaajo isagoon dhashiike iyo hub aan la tegin meesha la yidhahdo Addis Ababa ayaa Abi dalladda u qaadaya. Waad aragteen sawirka. Maxay ku timaaday? Diblomaasiyad dhisan. Adduunka diblomaasiyad baa lagu dagaalamaa, laakiin masaajid intaad soo istaagtid, mikrofoonka aa ka qaadatid imaamka, meeshii macnihii khudbaddii imaamka uu lahaa inaad u qabsatid wacdiga, sax ma ahan. Siyaasadda inaad macnihii dowladnimadii oo dhan fiiri. Farmaajo ma hubuu la tagaya Addis Ababa?
Haddana saasay tahay, waxaa loo qaadayey qorax iyo roobba dallad ama dallaayad. Waad ogtiin dalladda Abi oo dalladda ku wadaad arkaysaa. Bal Xasan hadda ka waran, isagoo rifrifan rifan iyo lisan uu ku dhacay, nin walba meeshuu isdhiga waay. Macnihii curfigii diblomaasiyadda isagaa ka weecday, isagaa bartaa isdhigay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dembi ma lahan ruuxii Ilaahay ka daayo, dawo ma lahan ruuxii wadku soo dul joogsado waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhuuse aan mooday xaar bay igu noqdeen waay. Ilaahay baan ku dhaartay, markuu sigtay wuu cararay, xataa wuu isku soo halleyn waayey. Haddana fiiri, qaaraa waxay isweydiinayaan madaxweynaha haddii Midowga Afrika loo diiday, maxaa haddana waxaa isweydiinaysaan maxaa haddana madaxweynaha airboortka loogu diiday? Hadda airboortkan hubaa wadataa adiga, maxaan lagugu diidin? Hubbaa wadataa, waa in lagu baaraa rasaastaada inta xabe ay ku jirto qorigaaga, waa in rasaasta lambarkeeda lagaa qoraa in case haddii diyaaradda fal uu dhaco, in case haddii diyaaradda intaa u socotid xabad ay dhacdo, xabaddaas waa inay tirsan tahay, waa in hadhowdii la baadigoobi karaa, waa in ma arkaysa diagnostic la saari karaa, diagnose lagu samayn karaa, baaritaan, waa in qofka riday la ogaan karaa, xabaddaasi qofka ku qornaa, macnihii askariga ama sarkaalka waa in la ogaadaa. Sidaasaa loo baarayay. Marka anigu waxaan qabaa Itoobiyaanka waa laga gardaran yahay, waana ay ku sugeen. Maxaa yeelay wixii aniga aanan qaadan lahayn in la i qaadsiiyo maahan. Waayo gurigaygii haddii Midowga Afrika ay tahay, Soomaaliyey, Midowga Afrika annaga waa martigelin jirnay. Maanta haddii Midowga Afrika xarunta lasoo raro oo Muqdisho naloo keeno oo nalagu dhaho war sharciga golaha Midowga Afrika waxaa weeye amniga inay Soomaali sugto, madaxda markay imaanayso hub lama soo geli karto, haddii Soomaaliyayna la dhaho, ma ogolaan lahayd 53 dal oo kale madaxdooda inay yimaadaan oo nin walba dhashiika ula soo galo? Maxaa meesha xaruntii xisbiga miya? Hogaamiye kooxeedyada way shiraayaana lagu leeyahy. Markay shiraayaan, Muuse Suudi hubkiisii uu la soo geli, staafka Indhacadda hubkiisa la soo geli, Qanyara hubkiisuu la soo geli, nin walba hubkiisii haddii la isku qaadqaado ka waran? Horta Xasan Sheekh Maxamuud gardaraalow inuu yahay waad aragteen, laakiin Itoobiyaanka way ku sugeen, si fiican bay yeeleen, si fiican sharciga kama leexanin. Marka Soomaalidu ha ogaadaano, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan toosnayn, in nin qolqolooca uu yahay, sheeka Soomaali ciyaal suuqnimo meesha la tegay. Meeshaasna meel ciyaal suuqnimo lala tagaa ma ahan. Intuu qol isku soo xiray wuxuu leeyahay macnihii hadda dhulkeenna Etoobiya saraakiil askaray u dirtay, saas Jabuuti yaa geeyey isaga, Muuse Biixi iyo isaga iyo Kaahin iyo Fiqi soo ma ahayn kuwa soo saxiixaya? Hay Garowe ma ka yiri waxba dhiba kuma qabno Etoobiya, bad waa siinaynaa, laakiin annaga hana afgarato, annaga hana soo marto? Ma baduu diidan yahay? Wasiirkiisi gaashaandhigga sooma ahayn Addis Ababa heshiiskii bad iyo dhul la baahiyey Xasan ma dirin miya? Ma baduu diidan yahay? Ma madax bannaaniyuu ilaalinaya? Safiirka Etoobiya Xamar u fadhiya Etoobiyan la dagaaluu kuu sheegaya. Ethiopian Airline ah maalin walba gobollada timaada, bax muu dhaho? Easy, ilaan hawada meelaha looga maamulo annaga, diyaaradaha sharci bay ku shaqeeyaan, hadal keliya ku filan. Hadda ma fahmaysa? Xabad maan, hadal keliya ku filan. Dalkan waa dal madax bannaan, idhaafa muu dhaho? Haa maya. Marka walaalayaal, beentaasi way soo xirantay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedkiisana wuxuu ahaa Soomaali yaysan ku warsanin Xasanow baddii, wuuna soo feermeeyey. Soomaalidu ha ogaato intaas. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, casuumaad heer caalami ah ayaa Addis Ababa loogu fidiyey. Hadha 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 hadha. Ninbaa hadda ka hor waa ku celiyaa, kufsiga ma fiicna. Naag buu kufsanayay, naagtii qaylay afka ku shubatay, waaw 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 waaw, iga qabta. Qayli buu yidhi, way igu soo fuuraysaa. Haddana shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhahaya maamul goboleedyada Etoobiya ay gacanta ii geli bad Cir iyo dhul ku xaribta qaado baa hoteelka loogu dhacay. Shabaab now a la yidhi. Markuu soo cararay isagoo gudaafadaysanna, Siciid Cabdulaahi Deni baa si heer caalamiya loo casuumay. Xasan sidee loo soo dhoweeyey? Axmed Shiddo oo Oromo ah oo laakiin hadda Soomaali waa laguu sheegaayo oo guddoomiyaha bangi ah, wasiirka hor maaliyadda ayaa la yidhi orod u tag. Laakiin Siciid Deni alaabtiyaa loo kala jiidi doonaa inta loo safo soo dhoweyn Xasan oo la gariiro waa hadduu tago waay Xasan Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe iska fadhiya, soo dhoweyn caalami ah. Bal Xasan Sheekh ka waran markaasi? Fiiri, qabiilkan kula galaa. Xasan Sheekh Maxamuud inta jeer uu Etoobiya ku yidhi, "Abiyow, Etoobiyaanow, Raxaweyn ii qabta iyo Daarood waa idin baryaaya, waxaa rabtiin aan idiin samaynayaa," caqligaaga wuu diidayaa. Anaa taa kuu caddaynaya. Laakiin Itoobiyaanka way ka fog yihiin. Xasan marka wuxuu damcay Daarood iyo Digil iyo Mirifle inuu Etoobiyaan ka soo mara xagga intana dastuurkii ka wadaa, hadhowdii marka inuu isku kawiyu rabaa, dhaw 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 dhaw. Laakiin Itoobiyaanka meeshaas way ka shisheeyaan qofka dilaaya dariskooda. Soomaalidu qabiil way barteen iyo dadka aan dilaynin way akhriyeen. Waa marka aan ku leeyahay Xasan wax walbuu sheegay, haddaan Hawiye nahay hal mar gacanta Daarood iyo Digil iyo Mirifle noo geliya, dowladnimadii sidaasay noqoto horta. Bal inta laga feermaystaa hoteelka loogu dhacay, tii lagu soo dhigayna waad ogtahay. Marka siyaasiyiinta Hawiye intay fariisteen waxay istuseen Etoobiya ka soo mara Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Daarood. Laakiin Daarood iyo Etoobiya ma la kala goyn karaa? I don't think so. Daarood iyo Digil iyo Mirifle ma la kala goyn karaa? I don't think so, because qariiradaa diidaysa, qariiradda iyo macnihii sida Soomaalidu u degan tahay. Soomaali Galbeed haddaad tagtid, dadka ugu badan Soomaali oo dhan baa degan, waa qolyaha la yidhaahdo Daaroodka iyo qolyaha la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Digil iyo Miriflaha iyo Dirta waay. Marka Xasan siyaasad xun, Soomaalinimo ka baxsan, Soomaali aan shuqul ku lahayn ayuu qaatay. Senior wuxuu leeyahay guddiga Puntland u xil saartay wadahadalka arrimaha dastuurka ayaa sheegay in Puntland laba midkood qaadan doonto: in dastuurka iyo dowladda la wada yeesho, la isugu yimaado, iyo in waaya. Warka wuu cad yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasna uu kusoo fashilmay. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa loo fidiyey soo dhoweyn caalami ah. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe raggaasna Kenyay ku shireen. Ani waa ogahay waxay sheegayaan. Markay soo noqdaan waxay rabaan bacdal Ramadaan, insha Allahu, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, guddigii doorashada isku caano shubka Xasan uusan ka raalli ahayn inay soo tuuraan. Xasan wuxuu yidhi, "Isuga ilaa iyo bisha Nofembar." Maxaan kuu sugaynaa bay dheheen. Maxaan kuu sugaynaa? Waay macnii intaan is soo diyaarinayo si aan idiin qabsada isuga miya hadalkaaga? Kuma sugayno, haddaan shaqadayna qabsanaynaa. Way og yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baridaa dhulka loogu dhiftay, dowladdii wanaagsanayd ee gacanta loo geliyey isagaa diiday, heshiis isagaa diiday. Xataa iga odayeeyuu yidhi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, Deni ila heshiisiiya, waa laga yeelay. Haddana wuu ka booday, dastuurkiiya uu jebiyey. Waxaa weeye Aadan Madoobe waa kan hadda qol ku owdan, wixii oo dhan way la xumaatay. Dastuurkan marka haddii xataa la meel mariyo, xaggee la geynaya? Balcad ma gaarayo. Cali Guudlaawe sow nin Abgaala maahan? Ma qaadan doono dastuurkan. Nin madaxweyne ah hadhowdii meesha isaga tag, governoraan u magacaabanaya gobolkaaga, dee akhrisan maayo. Puntland oo dowlad ah, Bari iyo Nugaal guddoomiyaal baan usoo magacaabanaya, Daarood ma ogolaanaya? Aan ku weydiiyey, ma ogolaanaya? Lafta Gareen, saaxiibow, meesha isaga tag, Shabeellada Hoose annagaa goosanayna, guddoomiye gobol baan usoo magacaabaya, ma shaqaynaysaa? Waa maya. Marka.
Horta nimankii Habargidir ahaa arrinta way ku fashilmeen, Xasanna wuu ku fashilmay. Hadda marka waxay kaga soo hadhay Habargidir.